Shirkii daaweynta tabashooyinka doorashada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoominayay shirka. Hoggaanka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shirkii maanta ku qabsoomay teendhada Afisyooni. Madaxweyne Farmaajo oo gacantiisa laga bixiyey maamulka doorashada dalka ayaan ka qaybgelin kulanka. Guud ahaan jawiga uu shirku ku bilowday ayaa ahaa mid caadi ah, waxaana hogaamiyaasha ka muuqatay dareen ka duwanaa midkii hore iyo kalsooni dheeri ah. Qodobada u baahan wax ka qabashada ayaa miiska la soo saaray, laakiin si toosa looma gudagelin doodda qodobada, sida ay sheegeen xubno ka mid ah hogaamiyaasha gobollada. Waxaa lagu ballamay in beri si fiican loo gudagalo qodobada ay caqabaduhu ka taagan yihiin. Ma jirin wax kala fogaansho iyo is-eedayn ah, sida ay sheegeen xubnaha maamul goboleedyada qaar, marka lala barbardhigo shirarkii hore ee uu hormuudka ka ahaa madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo si weyn ay dhinacyadu isu maandhaafsanaayeen. Maadaama ay jireen kulamo gaargaara oo ka horreeyey shirkan, hogaamiyaasha gobollada ayaa la sheegay in laga diiwaan geliyey iyadoo la wada fadhiyo nin walba meelaha uu madmadowga uga jiro iyo sida uu xalku ku imaan karo. Waxaa jira aragtiyo dheeri ah oo aan weli qodob laga dhigin oo ragga qaar ay soo hadal qaadeen, sida caqabadda labada deegaan doorasho, xilli Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ay wajahayaan culeysyo kaga imaanaya Garbahaarre iyo Beledweyne. Balse waxaa la sheegay inaan arrintaas weli laga dhigin qodob rasmi ah. Sababaha qodob looga dhigi la'yahay waa inaan la furi karin heshiiskii 17-kii Sebteembar. Haddii la furo heshiiska oo wax laga beddelo, waxaa kooxda madaxweyne Farmaajo meel u taalla 13-kii senatar ee gobolka Banaadir, taas oo ay Dan iyo Axmed Madoobe si weyn uga cararayaan. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bannaanka ka joogay shirka, isagoo aan soo dhaafin Villa Soomaaliya. Waa markii koowaad ee Farmaajo gaaro heer nuucan ah oo ah inuusan hogaaminaynin shirka doorashada qaranka. Sawir xun ayay arrintani ka bixisay madaxweyne Farmaajo. Shirka oo maanta uu ka muuqday dareen farxadeed oo midkii hore ka duwan ayaa sidoo kale sawir xun ka bixinaya Farmaajo, oo maalmihii uu shirka doorashada hogaaminaya laga dheehan karay dhinacyada nacayb iyo isdiiditaan xoog leh. Markii xal laga gaaro qodobada laysku hayo ayaa Farmaajo la siin doonaa doorka gunaanadka, sida ay sheegeen ila ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Walaaca laga qabo inay Dan iyo Axmed Madoobe soo celin doonaan qodobada uu Rooble wado waa kuwo aad u yar. Farmaajo waxa uu muuqdaa agoon siyaasadeed. Hogaamiyihii Soomaaliya ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxuu awoodi waayey inuu isku keeno saamileyda siyaasadda, xilli uu ra'iisul wasaare Rooble maanta haysto shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir, mucaaradka, beesha caalamka iyo qaybaha bulshada oo isku wada faraxsan. Farmaajo oo intaas isku haysta oo siyaasaddiisa lagu wada faraxsan yahay ma dhicin 4-tii sane uu xafiiska joogay. Siday wax ku socdaan waxay madaxweyne Farmaajo ku sawiraysaa inuu yahay ninkii hortaagnaa inuu dalku helo xasilooni siyaasadeed iyo in doorasho la aado. Berri waxaa jirta doodda ugu adag ee shirka, iyadoo mid mid loo dul istaagi doono xalka mushkiladaha taagan. Rajada laga qabo inuu shirkani guulaysto waa mid aad u wanaagsan, balse waxaa jirta cabsi ah inuu Rooble xalka doodda ka istaago meel la mid ah bartii uu Farmaajo ka taagnaa muddo sannad ah. La taliyaashiisu waxay sheegayaan inuusan Rooble wada qaadan doonin mowqifyadii Farmaajo, sidoo kalena uusan wada tuuri doonin. Beesha caalamka ayaa si weyn taageero ugu muujisay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Soomaaliya ayaa aad ugu dhow inay markaan doorasho aado. Habka doodda iyo go'aamada soo baxa labada cisho ee soo socota ayaa jawaab u noqon doona xalka doorashada Soomaaliya. Maxay kula taadiga?